Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa markii ugu horreysay sheegay in xal laga gaadhay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay dalladda uu guddoomiyaha u yahay ee SONYO iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kaas oo ka curtay magacaabista agaasimaha cusub ee dalladda oo dhowaan la doortay. Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax, oo Sabtida 7da Disembar waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey Codka Bariga Afrika, waxa uu tallaabo qaldan ku tilmaamay warqad uu dhowaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku qaadacay agaasimaha uu soo magacaabay guddoomiyuhu, isaga oona sheegay guddoomiyaha SONYO in magacaabista agaasimahaasi uu u maray nidaam sharci ee dalladooda, islamarkaasna ay cod ku ansixiyeen 19 ka mid ah golaha fulinta iyo boodhka dalladu, siduu hadalka u dhigay.
Niyow walaal, wax saameyna ma jiraan. Madax banaani buuxdana waan haysanaa. Wasaaraddiisina way kasoo qayb gasho dee maanta martiqaadka waan u geynay oo waxaa jooga agaasimihii guud ee dhalinyarada ee ciyaaraha. Marka haddii annaga wax naga dhexeeya ama wasaaradda cunf naga dhexeeya, dee muu soo direen, dagaalna nagama dhexeeyo, waanu iska aragnay. Arrinta Soonyana waxay iska leedahay waa la politicize karaya mar walba oo dad siyaasad baa laga dayaayo, waxa gacmo badan baa iska jira, gacmo badan baa iska jirta. Marka waxaad ku waxa gacmo gacmayntaasaan kuu sheegaya, wax kale maaha. In waraaq wasiir soo qoro may ahayn, ya in qof tartamaya ay yidhahda imtixaan geli maayo may ahayn. Hadduu marka horeba aanu meesha cadaalad ku ogeyn, muxuu soo xareynayay? Ilaa in aanu guddoomiye kahay wuu ogaay, ya guddidaan u saarnayna wuu ogaa, guddi dhexdhexaada loo saaray. Marka qof isagu xagga magaranaysa si khaldan wax u doonaya, dee inaan si khaldan waxba kuma heli karo.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa iska fogeeyey eedeymo la xidhiidha in dalladoodu ay gacan saar dhow la leedahay dowladda, islamarkaasna ku shaqayso doonista xukuumadda ee dhalinyarada. Waxaanu xusay in dalladoodu ay madaxa bannaan tahay, balse wada shaqayn ay ka dhexayso xukuumadda Somaliland. Waxaana maruu Codka Bariga Afrika uu weydiiyey inay saameyn ku yeelan karto xilkiisa iyo shaqadii dalladaba go'aanka diidmada ah ee wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu, waxa uu sheegay inaanay wax saameyn ah ku yeelanayn, islamarkaasna dalladoodu ay haysato madax bannaani, siduu hadalka u dhigay.
Runtii dee dowladdu waa dowladdeenii. Wada shaqeynta marka danta masaalixda dhalinyarada laga shaqeynayo, danta dowladda ay tahay in dan dhalinyarada wax la qabato, dee annaga waxbaan la qabanaynaa. Sidaan mashaariicda ugu doonaynay dad kale iyo dalalyow kale aanu qaaraanka uga soo qaadayne, aanu dalal kale ugu qancinayno inay Somaliland dhalinyaradeeda wax maal gashadaan. Dowladda Somaliland marka wax qabanaysana waa lala qabanaya oo la garab istaagaya, iyadana waxa la leeyahay wax qabo weliba, oo dowladdu iyadaa dee maanta inoo xil saaran inay nolosha mujtamac horumar gaadhsiiso. Marka in lala shaqeeya ceeb maaha. Marka ay khaldan tahay, barnaamij khaldan wado, in dowladda laga hor yimaado horta loo sheegana, iyaduna waxa weeye waa waxyaabahan ka shaqeynay ay kamid tahay. Intaasoo jeer baan baaqi sameynay, haddii tahay kuwa colaadihii socday waanu ka hadalnay, doorashooyinka dib u dhacaya waanu ka hadalnay, komishanada iyo khilaafka jira waanu ka hadalnay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.